Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Nashqo. Markani muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaan tusin doonaa qaabkan u sameeyey presentationkan quruxda badan. Qaabkaas ayaan idin tusin doonaa marka anagoo adeegsanayn PowerPoint. Intaan muuqaalka guda galay, hadda ayaa halkan fursada YouTube naga daanaysid, fadlan channelka subscribe saaro, gambaleelkan fursa, muuqaalada kale halkan kusoo gudbiyay kuwa kusoo gaareen. Hadda Facebook page naga daawaneysana, pageka like gareyso si muuqaaladeena kale ay kusoo gaaraan, aa u noqoto dadka ugu horeeya ay ka faa'iideystaan. Intaas kadib muuqaalka ayaan soo gudi galaynaa. Marka ugu horeysa waxaan taabanaya Control N, kadib kuwan waa iska daleedayaa. Markaan sidaas u daleedo, waxaan taabanaya right click, kadib format background, kadib backgroundka solid fill anigoo ii dooran ayaan qaybta tegaya, colorka gaduud ayaan soo dooranaya. Background markaa sidaas ugu dhigo, kadib shapeska ayaad tegaysaa, midka ay ku qoran tahay rectangle rounded corners, midka ay ku qoran tahay ayaad soo dooranaysaa, sidaas ayaa ugu draw gareynaysaa. Markaa sidaas ka dhigo, hadeertaa haddana waxaan sameyn karaa Control C, Control V, asiga ayaan copy gareynayaa. Qaabkan ayaan ka dhigaya waxoogaa, midkan waan soo yareynaya, kadib qaybtan waan kasoo yareynayaa sidaas oo kale. Kana xoogaa waxyar cabirka hoose ayaan bixinayaa, qaybtan koran sidoo kale. Kadib kan haddana Control C, Control V, waa yareynayaa qaybtan geesaha oo sawiradii aan soo gelinayo ayaan ka dhigayaa qaabkaas, cabirkaas oo kale. Control C, Control V, asiga ayaan copy aan ku sameynayaa. Hadartan haddana sidoo kale Control V, mid kale ilaa iyo shan xabo ayaan ka dhigayaa. Inta alaale intaa rabta ayay ka dhiganaysaa. Marka wuxuu ku xiran tahay inta sawir aad soo gelinaysid. Hadeertaan ilaa iyo shan xabo okay waay. Kan xoogaa soo dejinayaa space yar si ugu wada dhexeeyo. Marka sidaas markaa u diyaarsato, hadda midkan ayaan colorka xoogaa aan ka bedelaya. Asiga waxaan solid fill asigoo ku doonaa, qaybtan ayaad tegaysaa, xoogaa midkan guduudka oo mugdiga oo kale ayaan ka dhigayaa. Haddaba pageka ugu horeeya aan joognaa, sidaad arki karto. Shape-ka marka waxaan sameynaynaa, sawirada ayaan soo gelinaynaa. Sawirada marka file ahaan ay ugu diyaarsan yihiin, sawir usoo geliso, shape-ka ayaad tegaysaa, shape formatka adigoo jooga qaybtan shape formatka waxaad tegaysaa picture or texture fill midka ay ku qoran tahay, kadib insert ayaad tegaysaa, from a file, kadib sawirka aad rabto inaad soo geliso ayay soo dooranaysaa, insert, qaabkaas ay kusoo gelinaysaa sawirada, qaabkaas ay kusoo gelinaysaa mid walbo. Sidii oo kale shape ayaan soo dooranaynaa, midka kale qaabkaas, mid walbo qaabkaas ay kusoo gelinaysaa. Shape ayaa soo dooranaysaa, picture or texture fill, insert. Sida arki kartaan hadda sawirada waa soo diyaarsanay. Marka waxaa naga dhiman qoraalka inaan kusoo darsano. Qoraalka saa ugu soo darsato, qoraalka hadeerta anu meel baan kusoo diyaarsaday oo Copilot ayaan kusoo diyaariyey. Copilot waa asiga sida ChatGPT oo kale. Marka si qoraalka meeshaas ayaan kusoo diyaariyey, Control C waa soo kobiyinaya. Saa ugu soo darsato, insert ayaad tegaysaa, text box qaabkan ugu dabagelinaysaa, kadib Control V, qoraalka qaabkaas. Kadib qaybtan oo maadaama uu ciwaanku uu yahay, xoogaa waa ka weyneyneynaa ilaa iyo 32 oo kale in macquul eh waaye. Colorkan waxaan ka dhigayaa jaale, jaalahaas ayaan ka dhigay. Fartan bold ee ii dooran, sidaad arki kartaan. Midkaan asigana waxaan sameyneynaa qaybtan, sidaad arki kartaan ma islaaki, marka waa isla ekeysiineynaa qaybtan dhanka midig saa isla ekeysiiso. Qoraalka ayaad dooranaysaa, midkan paragraphka oo ku qoran tahay ayaad tegaysaa, justify ayaad dooranaysaa. Sidaad arki kartaan geesaha waa la isla wada simay. Colorkan waxaan ka dhigaynaa caddaan ayaan ka dhigaynaa. Marka qaabkaas ayuu kusoo baxaa. Page ugu horeeya wuuna diyaarsan yahay. Marka waxaad sameynaysaa pageka maadaama uu ku diyaarsan yahay midka koowaad aan ka dhamaanay, asagaan dul tegaynaa, right click, kadib duplicate slide ayaan dhahaynaa, copy ayaan ka sameynaynaa. Markaan ka sameyno, waxaan sameynaynaa pageka labaad oo hadeerta aan copy aan tagayaa, sawirka aan soo qaadanaya, asiga ayaan qaybtan kusoo bedelayaa. Xoogaa asiga ayaan waaweyneynaa cabirka, midka hore ayaan ekeysiinayaa, midka hore oo meesha yaalay waa qaadayaa, waan yareynayaa sidii kuwan oo kale, geeska ayaan geynayaa asigana qaybta kore.
Midka meeshan kan aan kasoo qaaday ayaan ku bedelaya asiga. Asigoo ku dooran waxaad sameynaysaa picture format ayaad tegaysaa, qaybtan rotate ay ku qoran tahay, flip horizontal ayaad dooranaysaa. Midka haddeerta aan soo qaaday asigana sidoo kale cabirka waxa aan ku daro, picture format, rotate ayaad tegaysaa, flip horizontal, mid walbo qaabkaas ayaa u sameynaysaa. Haddeertaan pageka labaad waa inuu diyaarsan yahay. Qoraalka asigana qoraalkiisa ayaan soo qaadanayaa xoogaa, qoraalkiisa halkan ayaan kusoo diyaariyey. Qoraalka halkan ayuu ku diyaarsan yahay. Waan soo qaadanaya, Control C, delete, Control V leh. Marka ciwaanka Control C, Control V. Xoogaa asigana waxaan ka dhigaynaa 32 sidii midkeeda oo kale. Colorkan jaale ama fartan bold ayaan ka dhigayaa, colorkan jaale, colorka jaale ayaan ka dhigayaa ciwaanka. Midkan sidoo kale daay waxaan sameyneynaa paragraph justify, color kale cadaan ayaan ka dhigaynaa. Page labaad asigana sidaas ayuu noogu dooran yahay. Marka hadarta haddana page labaad ayaan tegaynaa, duplicate slide ayaan taabanaynaa, asigaan tegaynaa sidii hadeertaan oo kale. Sawirka ayaan soo qaadanaynaa, halkan ayaan keenaynaa, cabirka kan ayaan la ekeysiinayaa. Midkii gadaale waan qaadaya oo waan yareynayaa, kan meesha aan kasoo qaaday ayaan geynayaa. Midka aan soo qaaday waxaan sameynayaa asigana, waxaad sameynaysaa picture format ayaad tegaysaa, rotate ayaad dooranaysaa, flip horizontal ayaad taabanaysaa. Waa muhiim inaad flip horizontalka mar walba aad soo doorato. Marka qoraalka ayaan soo qaadanaya, qoraalka halkan ayuu ku diyaarsan yahay. Control C, soo kobiyinaya. Cabirka 32 ayaan ka dhigayaa. Fartane colorkeeda jaalaha ayaan ka dhigaynaa. Midkan asigana sidoo kale waxaan sameyneynaa cadaan ayaan ka dhigayaa. Paragraphkan justify ayaan taabanaya. Hadda pageka kalena waa sameeyey. Marka asiga haddaa aan tegayna haddana duplicate slide, mid walba qaabkaas ku sameynaysaa. Marka waan boobsiinaya si muuqaalka noogu soo gaabto. Sidaad arki kartaan haddeertaan waa la dhameynay. Marka pageka dhan waynu diyaarsan yihiin. Midka mar alaala markaa sidaas u diyaarino, waxaan sameyn karnaa pageka dhan ayaan soo wada dooranaynaa. Mid walba sidaas ayaan click ugu dooranaysaa. Pageka dhan hadda waan wada doortay. Markaan sidaas u doorato, waxaad tegaysaa transitions, kadib morph transition ayay ka tegaysaa. Morph transition markaan ka dhigno, hadda aan isla aragno qaabka uu kusoo baxay presentation keeni. Markaan sidaas u bedelo, marka qaabkaas qurux badan ayuu kusoo galayaa page walbo. Sawiradan qaabkaas ayay isku gidgidinayaan. Marka page ugu dambeeyana sida qoraalka ugu soo darsan karto, markaasna waxaan filayaa inuu fudud yahay aad sameyn kartaa. Marka intaas ayaan jeclaystay inaan idin soo bandhigo. Haddaa rabto smooth ahaan markuu kusoo galayo inuu si xawl ah uu soo galo, qaybtan durationka ah waa yareyn karnaa oo waxaan ka dhigi karnaa 1.25. Haddeerta haddaan ku noqdo, marka sidaas speed xoogaa sidii hadaayo uu ka yaryahay, qaab qurux badan ayuu ka dhigayaa. Marka halahaas ayaan jeclaystay inaan idin soo bandhigo. Haddaa wax ka faa'iiday, fadlan qaybta commentiga nala soo wadaag. Hadduu muuqaalkan ku cajabeyna, like inoo saar si asxaab kaloo badan u gaaro, ayagana ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale inaad muuqaalka noo share gareyso asxaabtaada, ayagana ay u gaaraan oo ugu faa'iidaystaan. Haddii muuqaalkan ku cajabiyay, aad xiiseynaysaa noocyadan oo kale inaan soo badiyo, qaybta commentiga nala soo wadaag. Waxaan isku dayayaa inaan commentiyadiin aan akhriyo oon muuqaalo kaloo qaabkan ah aan soo sameyn. Intaan muuqaal mid kale midka aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.